Kooxda Antalya ee ka dhisan waddanka Turkiga ayaa agab sports ku wareejisay naadiga LLB Jenyo oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalkeena Soomaaliya, kana mid ah 10-ka koox ee ka qaybgalaysa horyaalka Soomaaliya Premier League.
Antalya aan mataanaha la noqon, waxaan rajaynaynaa in aan tartamo badan kala qayb galno iyo supporting intaan haddeer in ka badan ay noo sameeyaan. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalka Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa marka koowaad u mahadceliyey madaxda dalka Turkiga sida wanaagsan iyo qalabka tayeysan ay ku wareejiyeen kooxda kubadda cagta LLB Jenyo, wuxuuna intaas ku daray in tani ay tahay horumarka uu waddankeena ku tallaabsanayo, wuxuuna ciyaartooyda kooxda kubadda cagta LLB Jenyo kula dardaarmay inay xafidaan qalabka ay ku wareejisay kooxda Antalya ee ka dhisan dalka Turkiga.
Aad baan idiin bogaadinayaa. Maanta waxaan u joognaa inta inaan idin guddoonsiino agabkii ay idinkugu talagaleen. Waxa oo kale weliba idin ballan qaadeen in ay idin dhisaan garoonkii naadiga iyo dhaqaalihii aad idinka muxuu ahaa. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mar labaad, mar saddexaad xogayaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiga, Mr. Hayreddin, oo runtii baaqii aan u jeedinay si deg dega uga soo jawaabay. Bil ka hor bay ahayd, maantana waa uu nala joogaa. Waxa uu Muqdisho u yimid in uu xaaladeenna ogaado.
Xogayaha dowladaha hoose ee Turkiga iyo safiirka dalkeena u fadhiya Turkiga ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey wada shaqeynta sports iyo mataaneynta kooxaha LLB Jenyo iyo Antalya ee ka kala dhisan dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, waxayna intaa ku dareen in kooxda ay u rajeynayaan horumar iyo guule inay ka gaarto tartamada kubadda cagta dalka.
Yardım elini uzatıyor olmasından oldukça mutluyum. Çünkü spor bu toplumun bir parçası olan gençlerin ayrılmaz uğraş alanı ve biz bu alanda sizlere yardım ediyor olmaktan ötürü çok mutluyuz.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka. Marka xigtana waxaan aada ugu faraxsanahay in dalkeenna Turkiga uu caawinayo ama caawimaad u fidinayo mid ka mid ah naadiyada ugu taariikhda dheer Soomaaliya. Cayaaruhu ama sportisku waa shay muhiim ah, gaar ahaan muhiim u ah da'yarta ama dhalinyarada.
Sayın Başbakan Yardımcısının ve Sayın Bakanların da katılımıyla bugün Türkiye'den gelen Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Hayrettin Güngör Beyefendi'nin çabalarıyla sizlere bir takım yardım malzemesi getirdik.
Kulankan oo ay nagala qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada sharafta leh, waxaa kaloo halkan inala jooga xogeyaha guud ee dowladaha hoose ee Turkiga, wuxuuna keenay oo uu hadda ku wareejinayaa kooxda qalab sporti.
Gabagabadii, kooxda kubadda cagta LLB Jenyo lagu guddoonsiiyey qalab dhammaystiran, iyagoo macallimiinta iyo maamulka naadiga Jenyo ay kaga mahadceliyeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo sidoo kale madaxda waddanka Turkiga.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in kooxdii Jenyo ay hesho fursaddan qaaliga ah oo dadka aan walaalahanahay Turkiga ay runtii u garteen in muxuu ahaa barnaamijkan oo kale loo qabto, hadiyado la siiyo. Intaasna ujeeddada tahay in la dhiirigeliyo bahda isboortiga Soomaaliyeed. Taas ka sokow, waxaan isleenahay waa muhim. Aniga naftirkeyga kooxda Jenya ka mid ka tirsanaa, mar usoo cayaaray, marka iyadana farxad gaaray iisii leedahay. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtiina tustay in ay saaxiibtinimadeeda iyo walaaltinimadeeda mid dhib ah tahay.